Wallaahi yaa ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariye. Wallaahi bilaahi talaa kan kutub maaho, waxa kabeen maa jira. Wallaahi inaanan ogeen iyo bilaahi inaanan ogeen, wallaahi bilaahi inaanan ogeen. Wallaahi maba bixi lahayn ba, ani ma dhihi lahayn, maba soo xareysan lahayn ba baasaboor, ma xareysan lahayn baasaboorka. Meesha markii la xareysanaayana bilow ma khanaana, ma fahantay? Bishi markay iisoo baxday.
Karaa waay sheekada ila daawada midin kor dhacaye.
Saqiir meeshii laga soo qaadaa lagu celiyaa. Meeshii laga soo qaada waa taqaana, waa lagu celinaya. Waxaa kaloo suuragal ah diyaaradda Muqdisho u socoto in magaalada Hargeysa ay ka degto, taasoo caafimaadkaaga aan ku jirin. Haddaba ka digtoona waxyaaba.
Amiira muuqaalkaa way kasoo jawaabtay, repost dhahay, waxay kusoo dul qortay ciidane: saqiirkii liska baxsan jiray wuu koray, ina lilah.
Tai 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 yeelin.
Kaaga dara, waxaaba la leeyahay muuqaalkan waxaa lasoo geliyay YouTube. Adnana waxaaba la dhahayba Amiira markay Soomaaliya u socdaa ee dhahday ka daba dheh, asagaa dhahay.
Haydinka istareexdo gabdhaheediibaa balaayada tan ka yimid baadiyaha Yamanta. Waar dee gabadha ka leex, waa dubaashida baad damiir xishoonayo kulahayn. Anigu iyadoo laguma dhaga hadlayn, wallay kitaabku waxaan ku irid waa kasoo horeeya, kumuu dhaga hadlayn. Isagu muxuu oran waayay? Dumaashi adiga kuma haysto mar.
Saxaaf oo dhagahadal firii hawada uu soo mariyey Amiir Qurux. Amiir Qurux waa ogtihiin, waxay soo socotaa Muqdisho. Wuxuu dhahay marka Saxaaf, saqiir meeshii macnaha laga soo qaaday ayaa lagu celiyaa. Wuxuu kaloo raaciyey diyaaradda Muqdisho u socoto waxaa laga yaabaa inay Hargeysa ay ka degato, taasoo caafimaadkaada aan ku jirin. Yacni Hargeysana waa fahmi kartay mar haddii la lahaa exkii Amiira waay, macnaha caafimaadkaada ma ku jiro, asaga kaaga horeeya, dadka ku adeegsan karaa, anytime waa lagu bixi karaa, lagu cuni karaa waay sheekada. Ila daawada midin kor dhacaye.
Saqiir meeshii laga soo qaadaa lagu celiyaa. Meeshii laga soo qaada waa taqaana, waa lagu celinaya. Waxaa kaloo suuragal ah diyaaradda Muqdisho u socoto in magaalada Hargeysa ay ka degto, taasoo caafimaadkaaga aan ku jirin. Haddaba ka digtoona waxyaaba.
Amiira muuqaalkaa way kasoo jawaabtay, repost dhahay, waxay kusoo dul qortay ciidane: saqiirkii liska baxsan jiray wuu koray, ina lilah.
Tai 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 yeelin.
Adna way gardhigatay, wayna saxan tahay oo waxay leedahay Amiire safarkeeda aniga waxba kamaba ogeen oo safarkayga wuu ii qorshaysnaa mar horeba. Waxay leedahay mana ku dhaga hadlin ninkayga Saxaaf oo gabadha waa dumaashadii, aad ayuuna u ixtiraamaa, ayadoo oynays. Halka inta badan dadka ay falcelin ka bixiyeen oy leeyihiin Amiira way qaldan tahay, mar walba walaasheed ka weyn inay ka oheysiiso way ku qaldan tahay. Run ahaantii aniga meesha
Wallaahi yaa ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariye. Wallaahi bilaahi talaa kan kutub maaho, waxa kabeen maa jira. Wallaahi inaanan ogeen iyo bilaahi inaanan ogeen, wallaahi bilaahi inaanan ogeen. Wallaahi maba bixi lahayn ba, ani ma dhihi lahayn, maba soo xareysan lahayn ba baasaboor, ma xareysan lahayn baasaboor.
Ku dhaliilayaa gabadha waa walaasheed ka weyn, inay ixtiraamta ayaana loo baahan yahay. Comment ay bixisay Adna un kula wadaagi doono, halkan kusoo saari doona, ayaa hadalhayn badan dhaliyay. Kadib Saxaabna wuxuu dhahay aniga gabadha maba ku dhaga hadlaynin, safarkaana safarii qorshaysnaa ayuu ahaa. Haddii ay baxaysa Amiira, aniga bixitaankayga waan baajin doonaa. Muuqaalada ay muuqaalo ka xiiso badan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kugu horreyso oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa videogana like noo saarta, subscribe-na si naxariis laad noo soo dhahda. Bal videogii muuqaaladii la daawo.
Adnana waxaa la dhahayba Amiira markay Soomaaliya u socdaa ee dhahay ka daba dheh, asagaa dhahay. Sida dadka dhahayay waay, dadka qaar ciil ahaayo gabadha walaashay mo oo hortayda ku baadili karaa, moo saas ku dhihi karaa? Wallahi inaan yeel lahayn. Cidna damiir ma lah, iyadaa u yeyees al soo qoruya. Kulley aan afaaraha magelayay, wixii maaragtay labada dhinac hub ahaan iskugu adeegsada unbaa idin keenaya dhexdhexaadanka aniga arrintan oo kale. Laakiin qurux badneen Saxaaf inuu gabar dumaashidiisa ereen waxa uu ku dhahaa iyaduusan haysanin oo meel aysan usoo fadhiisanin ama aysan kusoo dhaga hadlin. Intaasaa leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiye.
Billahi talaa kan kutub maaho, waxa kabeen maa jira. Wallaahi inaanan ogin iyo bilaahi inaanan ogin, wallaahi bilaahi inaanan ogeyn. Wallaahi maba bixi lahayn ba, ani ma dhihi lahayn, maba soo xareysan lahayn ba baasaboor, ma xareysan lahayn baasaboorka. Meesha markii la xareysanaayana bilow ma khanaana, ma fahantay? Bishi markay iisoo baxdin, wallahi walaacaa igu jiray, waayo tana igu dhici rabtay. Wallahi waa ka walaacsanay, wallahi bilaa waa ka walaacsanay inaan bixitaankayga aan sheego, waa ka walaacsanay, waayo tana igu dhici rabtay. Haddan alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waa baxaa maalin un Soomaali waa aadaa, laakiin tan hadda tikit ha khasaaro.
$1000 ma aragtay, ha khasaaro, waxba uma arkayaani, ha khasaare. Aad Soomaali bax maanta in lees dhaho labadii walaal Soomaali in la aadaa la isku haystaa, adaa keena inaa inta soo fadhiisto. Waayo sida waxaa u dagaaltamoosaa naag inay cadow iska celi, maa cadowgaaga iska celisid? Dadka ma aragtay, cadowgaa ma iska celisid? Marka aniga maalin walba ani aa isoo oysiinays, meeshaan isoo fadhiisinaysid. Ha commentiyaha qaar waxaa arkay hadday soo oynaysaa ee soo dhehaysaa, maxaa la dhahay, aabbo adaa ilmi ii dhali waay. Commentiyaha qaarkooda arkay waxaasna in lii dhaho adaa samaysay, waxaas dhan inaa lee dhaho aniga adaa samaysay, adaa qalbigayga dhaawacda, dhib ma leh. Marka iga xumi, bax soo baashaal. Maalintii anina maalinteeda noqoto waa baxa, laakiin yoom ayaamaan ku dhahay Miro, haddaan kaa khaldanahay ama saxaafkaa khaldan yahay aan ku dhahay, hoostaadu u imaana. Hadiiba la nool yahay, hadda aadi khaldan tahayne, hoosta ina imaahiye balan waa ayaan ku dhahay. Hadda ani walaashahay kaaweena ahay oo laqdabo iyo dulmi aan kugu maaganaya, Ilaah waa ii jeedaa. Laakiin hadda adi laqdabo aa ku maalin walba arabtid ina sida victim a u hoqotid oo kaar victim a u hoqotid oo sida cadow inaa la dagaalayso kulan rubostiyada meelaha waxa kusoo war Shariifaa soo hadlay. Maxaa Shariif aan dhakada iga saaray hadalkiisii inaan fuusta u dhiibo? Maxaa dhagada naga saaray anaga? Ya waa lagu soo dhiibay fuustadaneeto, laakiin aniga ii celin kara Soomaaliya. War Soomaaliya aad, Soomaaliya waa weyntahay. Soomaaliya adina waa ka dhashtay, anna waa ka dhashtay. Maxaa oo ugu dhigaysaa aniga inaa oo aan ku
Dagaalkii Amiiray Gadhnuun baa dib u soo noqday. Waarya Gadhnuun, ma waxaad rabtaa dumaashide inaad intaad xadhig madow ku xidhxidhid suun daag romantic la kacdidoo biyo madaxa u gelisid? War wuxuu waa dumaashidaa dee, iimaanku qabta ma lihid miya? Dumaashidaa baad kusoo dhaga hadlaysaa. Soomaaliya haddii aad tegtid isjir, Hargeysa ma tegi kartid. Haye, xoolahaaga ilaasho, waxaaga haddaad ilaashato bahal baa kaa cunaya. Maxaa kaa galay waxeeda? Soyadu male hadday rabto masaakiinta u qaybinaysaa, maxaa kaaga kadhiisha? Dee dabagurkaad habeenkii dabaguri kartid oo dabaguri jirtay oo ninkii jiirbuba ay sheegayso run bay ahayd. Anigu kuma dhaga hadlin. Adnidii oo qaylinaysa arkay ninka iyadaa kasoo horeysa halkay ninkeeda celin lahayd. Anigu kuma dhaga hadlin. 3 beri ka hor ayaan anigu soo dhegsaday safarka. De maxaa ka macnaa? Adiguna aad Soomaaliya, iyaduna Soomaaliya ha aado, laakiin ninkaaga cesho walaa. Ceeb miya? Naa ninkaaga walaashaa ka cesho. Ciyaalka haddasha habaryar bay u tahay. Waa tii laydi heshiisiiyey. Maamada dhiikarha ku kicilina, maamadii baa bedelaysaanbe. Maamadu maama uku ha idinka nasato walaa, ha idinka istareexdo. Gabdhaheediibaa balaayada tan ka yimid baadiyaha Yamanta. Waar dee gabadha ka leex, waa dumaashida baad damiir xishoonayo kulahayn. Anigu iyadoo laguma dhaga hadlayn, wallay kitaabku waxaan ku irid waa kasoo horeeya, kumuu dhaga hadlayn. Isagu muxuu oran waayay? Dumaashi adiga kuma haysto. Mar walba ninka madaa u hadlaya. Ma jannaad ka doolatay walaasha? Waa garteed, jannadaba waa lagu ducaystay yaa. Laakiin de walaala, sidan waa damiir xumo. Na walaashaa ninkaaga wadda ka mari. Mise isagaa kugu soo yirinaa markaad maqashay inay gabadhani ilanyadaa sii hor sheegto oo tiri arrin baa soo socota, YouTube-ka indhaha ku haya, intii baad ka war heshay ile famil baa tiini unbaa hoh intaa tiri baad adiguna safar soo dhegsatay. Safar baan ah. Yaa Muqdisho idinka xiga? Meeshaad saambusaha iyo mashmasha ku cuni jirteen soo maaha ee aad ka deganaydeen? Yaa idinku isku kiin haysataa? Waan tegayaa, aniguna waan tegay. Dee taga, laakiin ka daaya gabadha dhega hadalka. Wuxuuba walaalaa tiine, maxaa siya? Ninka kan dumaashiga lagu sheegaya Ganuun muusan weji xishoodo lahayn, wejigii ha gubtay. Waar dee dumaashidaa ka dhac, iimaanka Alla kaa qaadiyey. Wuxuu waa dumaashide, mayadaad jeclaatay? Dee fur walaa tan oo tan guurso. Maxaa siya? Waa kaa dardoorsaday bay ku tiri, dusha ha iga xaganine, la dabaalo. Dee waxaanaad la wareegaysid, dee iska daa gabadha walaa, iimaan yeelo. Maxaa iga kadhiisha berito bay heshiin kara yeelko. Laakiin waxuma anigu attention bay u dhacaysaa. Waxaan ma attention iyo buunbuunis iyo views iyo maalmaha viewski bay idinka dabaydayay. Mar dhow waxaa ku xigta islaantii oo la sabaaxadaynayo. Mar haddii dumaashadii iminka lasoo galay, maamadii baa ku xigta oo la sabaaxadaynayo. Waa khasab in lacag laga sameeyo walaala. Viewsko dhan Soomaaliya u yaallaa. Soomaaliyana maahan aqal guri aan leedihiin, waa meel ummad oo dhan ku nooshahay. Iimaan yeesho, meesha wada taga oo ka wada qaraabta. Laakiin idinku social media isku soo fadhiisinina. Dee wardaaga dee naagtaada uun ku ekow, la kacyada uun, marna suun ku xudxudh, marna sirritoosteeda geli, marna kabataan kuwan, laakiin dumaashadaa ka leexdo.
Saxaaf iyo Amiira ka hadal. Oo maxaan uga hadlayaa? Anuma Saxaaf baana mise Amiiraana? Maxaan uga hadlayaa?
Amiirana ma ihi, Saxaafna ma ihi. Ka hadal maxay tahay? Saxaaf iyo Amiire ka hadal. Haw, maxaan uga hadal? Saacad bay u jirtaa. War Yurub tayada iyo lacagaha iyagaanad ka baxsano. Amiiriya Saxaaf ka hadal lahaanine. Saxaafna ma ihi, Amiirana ma ihi. Anigu igala taga qoraalkan aad iisoo qoraysaan. Iyaga u qora, iyaga. Amiiray Saxaaf ka hadal, Saxaafowna Amiire ka hadal u qoraa. Anigu yaanahay? War la joojiya qoraalkiinan iyo dhaqan xumadan iyo dhaqdhaqdaan. Amiire ka hadal, Saxaaf ka hadal. Ma Amiiraan ahay anigu? Ma Saxaaf baan ahay anigu? Orda igala taga qoraalkan aad igu wareeriseen. Kama hadlayo, mana ka hadli dooniye. Ilaa maanta waan iskiin moodinayaa. Ilaa maanta waan ismoodinayaa qoraalkan. Amiire ka hadal, Saxaaf ka hadal, Amiire ka hadal, Saxaaf ka hadal, Amiire ka hadal, Saxaaf ka hadal. Maxaan uga hadlaa? War baan u haya wixii dhex maray, waxay isku dileen. War baan u haya wixii lasku, waxbaan war u hayaa anigu? Wax aan war u haya male. Ma ogi, ma maqal, ma garanayo, ma ogi. Qooqaaga dumarku maxay kugu jecel yihiin? Dee waa hooyooyinka, hooyooyinka. Qofbaa hooyo, gabadh baa wiilkeeda nacda? Waa may. Kor ii qaada. Dhiiqayso please. Haye, yaa Saxaafi ka celinaya? Malaysian ayaan rajo ka leeyahay. Haddaan Amiire ku dhiiqaystana, yaa soo dhaweynta soo bahdil maaha yaa walaal.